Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii wararka caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxyaabaha barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddankaasi Ukraine, iyadoo Ukraine ay ka cabanayso qabow iyo koronto la'aan iyo biyo la'aan, laakiin dowladda iminka waxay isku dayeysaa in magaalada Kiev ee caasimadda laga diyaariyo goobo dadku ay isku diiriyaan kadib markii halkaasi oo ka dilaacay qabow aad iyo aad u badan. Dalkaasi Ruushkana waxaa lagu soo warramaya inay u yeerteen safiirkoodii waddankaasi Ingiriiska u joogay, taasi oo ku aadan muranka xagga diblomaasiyadda u dhexeeya Ruushka iyo Ingiriiska. Kaneecad dool ah oo ka timid Asia ayaa faro kulul ku haysa waddamada Geeska Afrika. Wararkii ugu dambeeyay arrintan waan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo idiin haynaa labada Kuuriya oo isweydaarsaday gantaallo, kuwaasi oo lagu riday badda u dhaxaysa labadaasi waddan. Sacuudiguna waxa ay sirdoonkooda la wadaageen Maraykanka in Iiraan ay qorsheynayso duulaan ay ku soo qaado Sacuudiga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa maxay yihiin qabuuraha laga helay guriga mid ka mid a ciyaartoyda kooxda Barcelona, ciyaartoyga la yidhaahdo Biikeen. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee Safari Remit ee fadhigeedu u yahay dalkan UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, dabcan 252 maalmood buu maraya dagaalka waddanka Ukraine, xaaladuna waa sii xumaanaysaa, qaboobihii baa la galay, duqaymo ba'anna weli way jiraan, magaalooyin kala duwan waddanka ku yaalla ayaa lagu soo warramayaa in xalay oo dhan aan laga jiifan. Maxaa ugu dambeeyey wararka dagaalka Ukraine?
Sida ay sheegayaan saraakiisha Ukraine, xaaladda dadka rayidka ah haysata aad iyo aad ayay u culus tahay marka laga gudbo in dagaalka iyo duqeynta ay socdaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda warbaahinta soo gelaysa waxaa ka mid ah in dadka Ukraine ku dhaqan oo dhan qabowga soo gelaya aawadii aynan haysan gaas ay guryaha ku kululeystaan ama cunnada ku korsadaan ama koronto ku filan. Taa beddelkeedina ay hadda xukuumadda isku dayeyso inay abuurto xarumo ay dadka isugu yimaadaan ama isku bedbedelaan si ay isugu diiriyaan, gaar ahaan dadka nugul ee qabowga u nugul sida dadka waayeelka ah. Waxaa sidoo kale cad in burburintii ay Ruushku ku waday kaabayaasha in saameyntooda hadda baaxaddiisa iyo qotadiisa ay runta soo baxayso, marka laga gudbo in Ukraine ay yareysanaysay weerarada xagga cirka ah oo ay lahayd 30% ayaa korontada inaga damaysa, meelaha qaarna layahay 80%. Hadda waxaa cad in dadkii caadiga ahaa ay dhibaato kala kulmayaan sidii qabowgan looga badbaadi lahaa. Qabowgana waa bilow uun, bisha November maanta waa 2. Marka uu sii socdo, maxaanku idhahdaa, qabowguna heer wuxuu gaarayaa aan loo adkeysan karin. Waxaana laga yaabaa dadka waayeelka inta badan dalalka Yurub ku nool qabowga ayay dhintaan. Ukraine haddii koronto la'aan iyo gaas la'aan ugu darsanto, waxa weeye waxaad ka hadlaysaa dhibaato weyn.
Waa gartay Maxamedow, ilaa shalay wararka waxaa ku jirtay arrinta qamadiga, waan usoo laabanaynaa, laakiin xiisadan u dhaxaysa waddanka la yidhaahdo Ingiriiska iyo Ruushka oo safiirka Ingiriiska ee fadhiyey London loo yeeray, maxay ku aadan tahay?
Safiirka Ingiriiska ee loo yeerayo waxa weeye ninka hadlaya waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Waxaa loo yeerayaa safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Ruushka. Sababaha loogu yeerayana waxaa lagu sheegay in ay dowladda Britain lug ku lahayd weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday ee saldhigga ay leeyihiin ciidamada badda ee waddanka Ruushka ee ku yaala gobolka Crimea ee hore Ruushka u qarameeyeen. Khabiiro ka tirsan waddanka Britain ayaa la leeyahay waxa ay gacan ku siiyeen Ukraine in weerarkaasi lagu waxyeelo deked ku taallay Badda Madow. Arrintaas oo Ruushka uu rabo si rasmi ah in uu kala hadlo safiirka waddanka Britain. Waad ogeyd dowladda Britain in ay dhowr goor beenaysay wararka la xiriira inay lug ku leedahay waxyaabaha lagu eedeynayo, waxayna sheegaysaa dowladda Britain In Ruushka uu waxaan u sheegayo si uu u qariyo, waa siday hadalka u dhigeen, guuldarrada militarigiisa uu kala kulmayo waddanka Ukraine. Intaa marka la yidhaahdo, Britain lafirkeeda ayaa eedeyn u jeedinaysa waddanka Ruushka oo dhuumaha saliidda ee kasoo baxa Norway ee yimaada Britain dildilaac lagu arkay ku eedeynaysa in Ruushku isku dayayo in uu burburiyo gaaska iyo korontada. Gaaska gaar ahaan ayaa baryahan dambe Yurub waxaa ka bilaabatay in sidii hub ahaan loo isticmaalo, oo xataa wararka soo baxay waxay sheegayaan waddanka Maraykanka inuu ka faa'iideysanayo suuqii gaaska Ruushka uu ka xirmay, in ay keenayaan maraakiib laguna sheegayo inay yihiin gaaska adduunka ugu qaalisan.
Waayahay Maxamed, arrinta ku aadan qamadiga, waxaa la leeyahay saacadihii ugu dambeeyey Ruushku isbeddel buu ku sameeyey mowqifkiisii uu ku diidanaa in qamadiga dib dib looga dhoofiyo waddanka Ukraine. Arrintan maxaa keenay baa la leeyahay? Culayskan xaggee buu ka yimid? Muxuuse u aqbalay in arrintan uu ka laabto madaxweyne Putin?
Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in Ruushka ay soo gaartay damaanad qaad qoraal ah oo ay Ukraine ku sheegayso in heshiiskii la galay la xiriiray in wax soo saarka xagga beeraha sababo bini aadamnimo loo dhoofinayo in aanan xadgudub lagu sameynin. Ruushkana uu u aqbalay. Wadamada waddanka Turkiga, Qaramada Midoobay iyo Ruushka ayaa dhexdhexaadiyey sidii Ruushka looga dhaadhicin lahaa markii horeba in marinkaasi sababo bini aadamnimo loo furo. Markii weerarka lagu qaaday dekadii ku taallay badda madow ee Ruushka ee gobolka Crimea ayaa Ruushka uu soo rogay xanibaad. Xanibaadiina hadda waa qaaday. Wuxuu leeyahay damaanad qaadka qoraalka ah ee soo gudbisay xukuumadda Ukraine in uu ku filan yahay in dekadaasi aan loo isticmaali karin waxaanan ahayn ka dhoofinta waxsoosaarka xagga beeraha, oo taa macnaheeda loo qaadanayo inay tahay in tallaabooyin military iyo maraakiib dagaal iyo ciidan iyo wax lamida inaana meesha lagu arki karin. Waxaana muuqata in ay dib u bilaabanayso badarkii laga dhoofinayay waddanka Ukraine, oo waa kuu sheegay horena waa ugu sheegay daawadayaasha, waddanka Ukraine waxa uu ka mid yahay wadamada ugu soo saarka badan xagga qamadiga. Qamadigana waxaa laga shiidaa burka iyo laga sameeyo rootiga. Haddii dib loo furo, waxaad moodaa in suuqa caalamka ayna hadda saameyn ku yeelanayn, laakiin haddii lasii joojin lahaa ascaarta ayaa aada ku celay.
Waa hagaag Maxamedow, haddaynu aadno markaa wararka kale Geeska Afrika, waxaa laleeyahay waxaa dhibaato ku haysa kaneecad dool ah oo ka timid xagga Asia. Bal nooga warran warka arrintan ku aadan iyo warka soo baxay ee halista ah.
Africa waxaa ku nool dad tiradooda ay 2 bilyan ku dhowdahay. Cudurrada ugu waaweyn ee dilaaga ah ee qaaradda Afrika lagu yaqaano waxaa ka mid ah kaneecada ama cudurka loo yaqaano duumada ama malaariyada, hadba qofka suu yaqaano. Hadda waxaa soo baxaysa in kaneeco dool ah oo aalaaba lagu arko waddanka Hindiya iyo waddanka Iiraan in ay hadda soo gaarayso wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti iyo Ethiopia. Kaneecadan waxaa inta badan ay saameysaa baa laleeyahay dadka ku dhaqan magaalooyinka, waana kaneeco khatar ah oo dilaa ah, nooceedana waa ku cusub yahay qaaraddan Africa. Iyadoo la ogsoon yahay kaneecada ama duumada inay ka mid tahay dhibaatada ugu weyn ee dhimashada badan ku keenta bini aadamka markii wax walba oo dhan laysku daro, waxa ay hay-adda caafimaadka adduunka ay ku qiyaasaysaa in dadka ku dhinta kaneecada in ay malaayiin gaarayaan. Marka haddii kaneeco cusub ay qaaradan hadda soo gashay, gaar ahaan Jabuuti, waa taqaanaa, waxa weeye waa waddan yar oo dekad caalamiya leh oo ciidamo caalamiya isugu yimaadeen, ku taalla badda cas ah, meel ay maraan gaadiidka ugu faraha badan ee shixnadaha adduunka u kala qaada. Marka waxa weeye haddii ay kaneecadaasi soo gashay, kadibna Waad ogtahay dekedda Jabuuti iyo Itoobiyana waa isku xiran yihiin, una gudubtay Etoobiya. Waxaa laga yaabaa inay meelo kala gaarto. Etoobiya waxay xiriir la leedahay Soomaaliya oo diyaaradaheeda ay yimaadaan. Kaneecadana waxyaa meelaha waxyaabaha ay ku safarto waxaa kamid ah dadka safarka ay raacdaa habeenkii haddii diyaaradaha mataqaanaa ay raacayaan. Marka waxa weeye waa arrin khatar weeye. Waxaana loo baahan yahay marka haddii waddankan hadda kasoo qaad Soomaaliya, kaneecooyinka noocyada magaalooyinka, magaalada Muqdisho oo kale kaneecada ka jirta dadka ma disho, laakiin markii ay dagaaladan sokeeyey iyo ciidamadan Afrikaanka ay yimaadeen magaalada, waxaa yimid cudur kaneecada laga qaado ay dadka maxalliga u yaqaanaan kaduudiye, oo dhaqankan iyo dalkanba ku cusbaa. Sidaas si lamid ayaa kaneeco cusub oo Asia uu hoyigeedu yahay ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay soo gashay bariga Africa. Daawadayaasheenana waa inay la socdaan, ayna ogaadaan haddii ay xumad isku arkaan in ay isla markiiba dhiig iska qaadaan, sababtoo ah kaneecadan waa dilaa weyn weeye.
Waa gartay, waayahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markan aynu aadna xagga wararka caalamka kusoo laabanno. Labada Kuuriya, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, waxaa laleeyahay maanta waxaa dhex maray gantaallo laysdhaafsaday oo qolo waliba ay ku ridayso badda u dhaxaysa. Xiisadanna muddooyinkan ugu dambaysa waa soo noqonaysaa, iyadoo aan ognahay in Kuuriyada Waqooyi gantaallo ay ridaysay saacadihii lasoo dhaafay. Wararkan maxaa ugu dambeeyey?
Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa labada dhinacba waxa ay rideen. Dhinaca Kuuriyada Waqooyi waxaa laga riday ilaa iyo 23 gantaal, waxaana kii ugu dambeeyey uu ku dhacay meel 60 kilomitr u jirta magaalo la yidhahda Sokho ku taala koonfurta waddanka Kuuriyada Koonfureed. Waxaa la sheegay in magaaladaasi dadka seerinka digniinka loo jeedi loo yeeriyey. Dhanka kale, dhinaca Kuuriyada Koonfureed ayadana waxa ay gantaale ka riday diyaaradaha. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku hanjabaysaa dholotuskan ay sameynayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inuu yahay daandaansi iyo in uu yahay arrin abuuri karta dagaal, waxayna ku hanjabaysaa inuu cawaaqib xun ka dhalan karo. Waxaa intaa dheer in ilaa iyo 100 artillery inay rideen Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyina waxa weeye waa waddan askartiisa ay 24-ka saac heegan ku jiraan. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureedna dholotus ayay sameeyeen bishii hore, haddana dholotus kale ayay sameynayaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhankeedana waxa ay diyaarinaysay gantaallo ballistic ah oo ay dhowr goor tijaabisay. Haddana waxaa moodaa xaaladda in ay heerkii hore heer ka sarreeya ay gaartay saacadihii ugu dambeeyey. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay.
Xagga Bariga Dhexe haddaynu aadno, waxaa laleeyahay sirdoonka Sacuudigu waxay u gudbiyeen sirdoonka waddanka Maraykanka xog iyo macluumaad sheegaysa in Iiraan ay qorsheynayso duulaan ay ku qaado Sacuudiga. Sacuudiga iyo Maraykankana waxaan ogeyn, Maxamedow, in maalmahan xaaladoodu aysan isku fiicnayn oo ay isku taagtaagnaayeen. Sacuudiga marka xogtan muxuu ku salaynayaa?
Wararka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada waddanka Sacuudi Arabia in ay xog xasaasi ah la wadaageen saraakiil ka socota Maraykanka. Xogtaas ayaa tilmaamaysa in Iiraan laga yaabo inay isu diyaarinayso in ay weerar degdeg ku qaado waddanka Sacuudi Arabia, sida loo sheegay saddex sarkaal oo ka tirsan Maraykanka. Waxaa xusid mudan in Sacuudiga baryihii ugu dambeeyey iyo xiriirka u dhexeeya Maraykanka uu soo xumaanayay markii wixii ka dambeeyey go'aankii ay wadamada OPEC ku gaareen inay 200 2 milyan oo barmiil saliidda ay soo saaraan hoos u dhigaan, taasoo Maraykanku uu ka xumaaday, sheegana inuu dhaqaalihiisa ay hoos u dhigayso. Maraykanka isagoo taa isna ka mataqaanaa la jaan qaadaya ayuu saliiddii kaydka u ahayd suuqa kusoo daayey si ascaarta looga yareeyo waddanka Maraykanka dadka shidaalka gadanaya. Isla markaasna bishan dhexdeeda Maraykanka waxaa dhacaya doorashooyinka dhexe waxa loo yaqaano.
Hadda wararkan soo baxaya ee Iiraan iyo Sacuudiga la xiriira, Iiraan iyo Sacuudiga waa laba daloo darisa weeye, xiriirkooda muddo dheerba ma wanaagsanayn, yoyotan iyo far isku taag ayaa ka dhexeeyey. Tan kalena wararkan xogta ee Sacuudiga sheegayso ilama madax bannaan oo warkan xaqiijin kara ma jiraan. Iiraan dhankeeda mar kasta waxa ay sheegtaa in ay Sacuudiga tahay dal walaala oo darisa, laakiin hadda xaaladda jirta iyo warkan cusub ee soo kordhay ayaa laga yaabaa in ay weji cusub keento. Iiraan waxaa lagu eedeeyaa in ay taageeraan Xuutiyiinta waddanka Yemen. Xuutiyiinta waddanka Yemen iyo Sacuudi Arabiana dagaal ayaa ka dhexeeya, gantaalo iyo drones la isticmaalo. Droneskaas iyo gantaaladaasna waxaa loo aaneeyaa in Xuutiyiinta ay ka helaan waddanka Iiraan. Marka waxa weeye waa chapter cusub oo bilowda weeye. Ma la soo bandhigin caddeymaha ay hayaan, laakiin wararkan ayaa soo baxay ah Sacuudiga inay la wadaagtay Maraykanka in laga yaabo in Iiraan ay weerar dhaqso ah ku qaado waddanka Sacuudi Arabia.
Waa hagaag Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka, waxyaalaha kale ee wararka caalamka saacadihii ugu dambeeya ku jiray waxaa ka mid ahaa shirka madaxda wadamada Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Algiers ee waddanka Algeria. Madaxweynaha Algeria ayaa ugu baaqay wadamada Carabtu inay iskaashi samaystaan si, wuxuu leeyahay, looga hortago dhibaatooyinka cimilada iyo xiisadaha kale ee gobolka ka jira. Waxaana shirkan uu kusoo aadaya iyadoo uu ahaa kii ugu horreeyey tan iyo 2019-kii. Israa'iilna waxaa jira wadamo badan oo xiriir la samaystay tan iyo markii ugu dambeysay ee wadamada Carabtu ay shiraan. Dad badan oo muhiima ayaa shirkan ka maqan oo ka mid yahay madaxweynaha Morocco. Waxaa kaloo ka maqan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Wararka kale waxaa ka mid ah doorashooyinkii waddanka Israa'iil oo gabagabo ku dhow ayaa waxaa la filayaa in Netanyahu mar kale kusoo laabto doorashada. Waxaa la leeyahay 120-ka xildhibaan ee baarlamaanka Israa'iil ayaa la filaya inuu ka helo ilaa 65, taasi oo ka macnaa inuu noqonayo ra'iisul wasaaraha. Waa hagaag, wararkaasna waa wararka ugu dambeeya ee soo kordhaya. Waa tahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijkan kusoo gabagabayn jirnay waa sheeko la yaab leh. Maxamedow, ninkan ka tirsan kooxda Barcelona ee difaaca ah, ciyaartooyga la yiraahdo Gerard Piqué, ayaa waxaa la leeyahay gurigiis waxaa laga helay 250 qabuuro ama qabri. Bal hadda sheekadan inooga warran yaab kale.
Dhul uu gatay ninkaasi oo uu rabay inuu ka dhiso hoteelo iyo xaafado isku xiran ayaa markii hawsha laga bilaabay waxaa laga helay 250 xabaalood. Dhismihii iyo shaqadii waa la joojiyey si baaritaan loogu sameeyo, oo dadka ku takhasusay inay baaraan waxyaabaha taariikhiga ah ayaa ka howlgalay. Qabriyadii la qoday waxaa la arkay inay wada maran yihiin, taariikhda ay ahaayeenna aynan mataqaanaa aan la xaqiijin karin, laakiin in ay hakiyeen hawshii uu ninkaasi cayaartooyga ah ee ganacsiga u waday. Intaa marka ay tiraahdo, wadamada Yurub waad og tahay marka meelo la qodayo haddii laga helo wax yar oo taariikh, waxa weeye qorshaha iyo shaqada dhismaha laga wado o dhan waa la joojinayaa. Waxaa la wargelinayaa hay-adaha ku shaqada leh ilaalinta waxyaabaha taariikhiga ah, waxaa la wargelinayaa UNESCO, baaritaan ayaa la sameynayaa. Hadda waxaa la leeyahay ninkaas ciyaartooyga ah mashruuciisa waa loo ogolaaday, qaboorahani waa maran yihiin, wax mataqaanaa taariikhena lagama helin, dad meydkoodana lagama helin, laakiin waxa ay dhib ugu filan tahay in ay shaqo malaayiin dollar ku baxday in ay in muddaa u xayirnayd howl aan asaga shaqadiisa ahayn. Haddana waxaa muuqata in shirkadaasi, shirkadihii qaatay mashruucaasi howlgelintiisa inay shaqadii dib u yegleelayaan. Laakiin waxaad ogaataa qiimaha ay waxyaabaha taariikhiga ka leeyihiin wadamada Yurub. Haddii meel yar oo gurigaaga gadaashiisa haddaa inta qodo qaado yar oo qalloocan oo taariikhi haddaa ka hesho oo aad wargeliso, xaafadaada oo dhan teendhaa laga dhisaya, waa lagala wareegaya, ayaan dhan baa maqanaysaa, hotel baa loo raraya reerka iyo dadka oo dhan. Marka waxa weeye wax cusub maaha ninkan, laakiin dhulka uu qaatay dhul ku yaala jasiirad ku taalla Spain ku taalla oo dhul dalxiiska loogu talagalay weeye. Haddana howshiisa dib loogu bilaabanaysaa.
Waa tahay, jasiiradda Malaga. Waa hagaag.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caalamka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Had iyo goorale si aad u hesho xogaha aynu soo gudbino, ku xirno boggeena YouTube-ka oo subscribe saar, Facebookana like iyo follow kasoo dheh halkaas si aad noola socoto. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe, nabadgelyo.